Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa waxa ay mashruuc biyo dhaamin ah ka hirgelisay deegaanka Afmadow ee duleedka magaalada Kismaayo. Wasaaradda ayaa sheegtay in mashruucani biyo dhaaminta ah ay u sameynayaan 9000 oo qoys, sidoo kalena uu socon doono mashruucani muddo bil ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, oo mashruucani daafuray ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan la dagaalanka biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan aan ka daahfurno mashruucan biyo dhaaminta ah oo adeeg biyo lagu gaarsiinayo degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo, 9000 oo qoys oo u baahan runtii in biyo dhaamin deg deg ah loo sameeyo. Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo oo ay ka sugayaan shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxay ayaantan dambe qiimeyn ku sameyneysay xaaladda adeegyada biyaha, oo runtii aada ogtihiin in deegaano badan oo Jubbaland uu ka dhacay water crisis, waxa loo yaqaano biyo la'aan aada u ba'an ee ka dhacday xilligii guga oo soo dib dhacay awgii iyo sanadka hore oo roobka yaraa. Biyo dhaamintan waxay soconaysaa muddo bil ah bay soconaysaa. Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta iyo hay-adda UNICEF oo iskaashanaya ayaana fulinaya, haddii Ilaahay idmo, mashruucan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu abaaraha maadaama ay nagu soo noqnoqdeen oo sanad walba biyo dhaamin iyo xaalado deg deg ah, emergency lagu jiro, waxaan rajaynaynaa insha Allahu iyadana sidaas oo kale inaan ka fikirno mustaqbalka in laga baxo arrintan oo dadku wax muddo dheer sii jiri kara oo ay biyo ka heli karaan ama ceelal ah ama wara ah, in deegaanada hadda dhibaatooyinka ay ka jiraan oo dhan oo dhibaatooyinkooda ay soo noqnoqdeen inaan u samayno wasaarad ahaan baa qorshaha noogu jira. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeybkaasna ka qayb qaadanaya kambaniga Ceel Cali oo implementationka isna toos ugu jira oo ka qayb qaadanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayna shaqaalihii loo tababaray barnaamijka inay fuliyaanna waa kuwii hadda halkaa taagnaa hareerteyda oo iyagana samayn doona biyo dhaamintaas magaalada Kismaayo iyo eriyadeeda iyo Afmadow intaba, oo training halkan aan ku siinay maalmahan dhan halkan ku jiray tababar. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu guuleysto mashruucan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in laga wakaaftoomo biyo dhaamin dambe, in waqti dambe haddana ama ha lagu sii dara la yiraha. Waxaan rajaynaynaa in xilliga guga uu noo wanaagsanaado oo gacanta Ilaahay baa waasac ah, dadka ay gaarto. Taasaan insha Allahu Ilaahayna ka rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Haddana biyo dhaamintii maanta ayaan bilownay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mashruucani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay biyo la'aan ba'an soo wajahday deegaanka Afmadow ee duleedka magaalada Kismaayo. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.